Weydiinaysaa oo ay jeceshahay in halkan lagaga jaahil tiro su-aal ay tidhi: haddii bay tidhi islaan cad ah oo da- ah oo jilicsan uu odaygeedu dhinto, ma ku waajibaysaabay tidhi in ay odaygeedii asay u qaado? Haddiise uu ka saamaxo intii uu noolaa oo uu yidhaahdo haddii aan dhinto adigoo san u jilicsan waxba asahe qaadin, arrintaasi suurtagal ma tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabati alkiraam wasalama tasliima kasiira, uma amaa bacd. Marka la eego asaydan la qaadayo, af carabiga waxaa loo yaqaanaa ixdaad. Ixdaadkaas oo ah muddo loo cayimay oo Ilaahay u cayimay dumarku inay ka safraan guur. Waxaynu odhan karnaa waa xaq ninku uu ku leeyahay ruuxa dumarka ah markii uu dhinto inay asaydaa qaado. Xidhiidhkan weyn ee labada qof ka dhexeeyana islaamku waa ku muujinaya. Ixdaadkana sidaynu u naqaano ama loo adadkeeyo waa ka sokeeya. Innaga waxaa dhacda qofka in loo geliyo dhar gaara oo ama shiida amaba caddaana. Qofkii la yidhaahdo wax subagaha marsani, kadeed fara badan uu la kulmo oo kolba dumar u fityoodaa intay u yimaadaan, dawakadii hawlay la kulanto ruuxii dumarka ahayd. Ixdaadku waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen inay ruuxii dumarka ahaa ee da-da yarayd guur ka sabirto haddii aanay uur lahayn. Haddii ay uur leedahayna ilaa intay umulayso weeyaan. Waxyaabaha markaa loo diiday waxaa ka mid ah wixii udgoonaa sida cadarkii iyo saabuun cadarkii iyo dharkii bilicda sanaa iyo dahabkii, intaasunbaa loo diiday, iyo waxyaabihii dumarku ay marsan jireen sida xinihiiyo wixii lamid ahaa. Laakiin subagii oo kale wuxuu diidayaa ma jiro. Maalin walbana way iska maydhan kartaa, dharkeedii caadiga ahaa oo iska nadiifana way gashan kartaa, waana iska cibaadaysanaysa. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa iyadoo dumarku ay leeyihiin heblaayey marka aada cunto hilib oo kale si deg dega saabuun ugu farxalo oo dufanka iska ilaali. Qofkii waa u baahan yahay borotiinkii iyo shaygii dufanka ahaa, markaa wuu iska cunayaa, wuxuu diidayaana ma jiro. Laakiin marka la eego ruuxan dumarka ah, dee intaasunbay iska ilaalinaysaa, da-ba ha ahaatee, nolosheediina waa iska caadi wey. Kolkaa 4 bilood iyo 10-ka inay dumarku soo wada maraan, dee aayadda qur-aankaabaa sheegaysa fii suurati albaqara aayadda 334. Ilaahay baa waxau uhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ragga idinka idinka mid aha dhimanaya dumarkoodu ha sabreen oo asayda ha sideen 4 bilood iyo 10. Haddii markaa ay uur leedahayna Ilaahay waxau uhi: waulaatu laxmaali ajalhuna an yadacna xamlahuna. Waktiga asaydoodu ay dhammaanayso kuwa uurka leh waa inay umusho ruuxii dumarka ahayd. Markaa labadaas siyood baa loo kala qaadaya habkay u ciddo tirsanayso ruuxaa dumarka ah ee laga dhinto. Laakiin marley tii yarayd iyo tii da-da weyneyd labadaba asaydu way saaran tahay, iyadoo intay karayso una oo aan kalifaadan lagu darayo meesha aanay oola laga daynayo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ma laga saamixi karaa sida su-aasha ku jirtay asayda qofka da-da ah oo kale?
Maya, lagama saamixi karayo. Aayadda qur-aankii waxa ay sheegaysaa intanuu isagu geeriyooday arrin saaran inay tahay, markaa uma suuroobaysa inuu ka saamaxo sidii markii uu noolaa waxyaabaha xaquu ku leeyahay markaa uga saamixi karaya.
Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo Sheekh Maxamed. Su-aashaasi si wanaagsan ayaan filayaa in dadweynuhu iyo ciddiina soo weydiisayba ay uga qanci doonaan. Su-aasha kale iyo barnaamijkeenan toddobaadkan waxaa inooga timid gabadha iyadana magaceeda la yidhaahdo Caashe Axmed Xuseen. Waxay leedahay: haddii laygu leeyahay bay tiri dhowr Rabadaan qallahood oo ay tiradii qallaha laygu lahaa iga kala luntay, maxaa la iiga baahan yahay inaan soomo?
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofka markaa xanuunsanaya amaba safar ku jira ama cudurdaar leh, dee waxa islaamku u fasaxayaa inuu iska cuno bisha Ramadaan oo cudurdaar buu leeyahay. Laakiin intii maalmooda uu cunay in leeg buu soo qallaynaya. Sida Ilaahay baa aayadda qur-aanka uu ku uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ama buka ama socdaala Ramadaan dhexdeeda wuu iska afuraya, maalmo intii leegunbuu soo qallaynaya. Haddaba haddii uu shaki ka galo inta maalmood ahayd, ma 10 bay ahayd mise 5 bay ahayd, waxa uu qaadanayaa tirada bilaa shakiga ah ee 10-ka ah ayuu qaadanaya, iyada oo uu dadaalayo oo kollayba shayga yaqiinta ah ayuu raacayaa.
Oo nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Waxa aad ka tagtaa wixii ku shaki gelinaya, oo shayga shakigaa iska dhaaf, oo shayga yaqiinta ah raac. Masale qofku isagiioo salaadii ku jira hadduu idhaahdo ma labaa tukatay mise saddex, labada ayuu raacaya. Dabeetana midii intii u hadhayna wuu la imanaya, sujuudu sahwina wuu la imanaya. Wakadalik soomkii haddii uu shakiyey oo uu isiri ma shan baa lagu lahaa mise toban, tobanka ha qaato, iyo dhinaca axwadkee dadaalka badan, shakigana meesha ha ka saaro qofki. Sidaasaa uu ku beri noqonayaa dimadiisa iyo qoortiisu ay ku beri noqonaysa. Marka intii maalmood ee uu yaqiininayey ee aan shaki ku jirin ha soomo, sidaasaana markaa qallihii uu kaga beri noqon karaya. Wallahu aclam.
Ilaahay ka jasaasiiyo Sheekh Maxamed. Gabadhaasi su-aalaheeda kale waxaa ka mid ah, waxay tidhi salaatuleylka saacadaha ugu sii ajarka badan ee la tukado waa kuwii?
Bismi illah, alxamdu lilah. Salaatuleylka horta waa salaad aada u fadli badan. Salaatuleyl iyo tahajud farqi bay markaa culimadu u sheegaan. Farqigaasi waxa weeye, haddii qofku markuu seexdo salaada u kacana waxaa la yidhaahdaa tahajud, haddii markaa intaanu seexanin uu tukadana salaatuleyl baa la yidhahda. Kolka labadoodaba salaatuleyl waa lagu tilmaami karaa, salaatuleyl baa caansan, laakiin tahajudku si gaara waa hurdada dabadeeda salaada dhacda. Markaa tahajudkaasaa fadli badan. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo waa saddex meelood oo min 4 saacadooda, saddex meelood oo min 4 saacadood oo 12-kaa saacadood wey. Kolkaa afarta saacadood ee ugu dambeeya ee labada habeennimo laga bilaabo ilaa inta laga gaadhayo salaada subax lagu dhowaanayo, intaasaa ugu fadli badan. Waxa uu leeyahay Camru bnu Cabas, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh, aqrabu maa yakunu alcabd min alrabbi fii jawfi leyli alakhiir, fain istatacta an takuna miman yadkuru allaha fii tilka saaca fakun. Waa xadiid markaas saxiix ahoo xasana. Ninkaas saxaabiga ah waxa uu leeyahy nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh, addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenka qaybtiisa u dambaysa, markaa inuu waktigaa cibaadaysto oo cibaadada ku dadaalo taasaa fadli badan. Haddaba saacaddaa haddii aad ku dadaali karto cibaadada ku dadaal buu leeyahy. Cabdillaahi ibnu Camr waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan maqlay isagoo leh, axabu siyaami ila allahi siyaamu Daawuud wa axabu salaati ila allahi salaatu Daawuud. Soom oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay soomkii Nebi Daawuud, oo soomka Nebi Daawuud soomka ugu adag buu ahaa. Maalinna wuu soomayay, maalinna wuu afurayay. Markaa naftii tacab iyo hawl badan bay dareemaysa, oo maalin walba waa soom hor leh. Salaadna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay salaadii Nebi Daawuud, iyaduna waxa ay ahayd suuraddeedu kaana yanaamu nisfa leyli wa yaquumu thulutha wa yanaamu sudusa. Habeenka niskiibuu seexanaya ilaa 12-ka ayuu hurdaya, oo 6 saacadood buu seexanaya. Markaasuu haddana 4 saacadood ayuu cibaadaysanaya, haddana labada saacadood ee dambe ayuu seexanaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxday 4 saacadood oo habeenkii ka mid ah inuu cibaadaysan jiray. Salaadaasaa kolkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaada ugu wanaagsan inay tahay. Calaa kulli xaal habeenka saddex meelood marka laga dhigo meesha u dambaysa ayaa u fadli badan in lala yimaado salaada habeenkii. Wallahu aclam.
Ilaahay ha kaa jasaasiiyo Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysa gabadhaasi ina soo weydiisay waxay tahay, waxay tidhi ma loo samayn karaa oo sharci ma tahay waalidka siyaarada xoolaha la qalo marka ay dhintaan?
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofku marka uu dhinto waxyaabaha gaadhaya waxaa ka mid a ducadii, oo dee Ilaahay qur-aanka waxa uu ku xusay dadka mu'miniinta ah kuwooda dambe inay kuwii hore u duceeyaan, rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Dadka mu'miniinta ah dambe kuwa hore saasay ugu duceeyaan. Waxaanuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhinto camalkiisu inuu go-ayo, laakiin waxyaabaha u soconaya waxaa ka mid ah walad saalix oo usoo duceeya. Midhka labaad ee culimadu ay isku waafaqeen Nawawi oo kale uu ijmaacba soo naqilay in culimadu ay isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan qofka dhinta haddii sadaqo loo bixiyo inuu Ilaahay gaadhsiinayo thawaabka, weliba ama ha ahaado qofkaa sadaqada bixinaya waladkiisii ama cid kaleba ha ahaado. Waxaa arrintaa muujinaya oo aynu usoo daliishanaynaa labada xadiid, xadiid Axmed iyo Muslim ay wariyeen oo saxiixa. Abi Hureyra nabiga ka warinaya, nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ihi aabbahay wuu dhintay, xoolana waa ka tegay Nebi Maxamedow, mana dardaarmin, haddaba thawaab ma ka helayaa iyo ajri Haddii aan sadaqo ka bixiyo xaggiisa, haddii macnaha halkuu isagu wax ka bixin lahaa intoon wakiil noqdo anigu aan bixiyo, ma ka helaya ajri? Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, nacam, waa ka helaya. Haddii aad sadaqo u bixiso waalidkaagii, ilaahay sawaabkii waa gaadhsiinaya. Waa xadiidkaasi. Xadiidka labaad Sacd bnu Cubaada ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay hooyaday baa dhimatay, markaasaa rasuulka u imi sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxaan nebi Maxamed oo hooyaday way dhimatay, intii ay geeriyootay kadib sadaqo ma ka bixiya xaggeeda si ilaahay sawaabkeeda u gaadhsiiyo? Haa buu. Kolkaa waxaan ku ihi sadaqa maxaa ugu fadli badanaan hooyada u bixiyaa? Nabigu wuxuu igu jawaabay buuhi calayhi salaatu wasalaam, saqyulmaa, ceel biyo ah oo aada waqaf uga dhigto. Markaa Xasan baa waxa uu leeyahay xadiidka kasii warinaya Sacad, halkan aa aragteena Madiine ku taalee la yidhaahdo Siqaayatu Aali Sacad, ceelkii markaa Aalu Sacad ee biyaha dadku ay ka cabaan bilaashka ah, maalintaa ceelkii la waqfay buu ahaa. Kolka labadan xadiid ba aynu eegno, sadaqadii gaar ahaan ubadku ay u bixinayeen waalidka inay ansaxayso ayaa kolkaa laga qaadanaya. Midhka laakiin dee aan ka sugnaanin salafkii iyo asxaabtii iyo waxa uu ahaa sadaqada waktiga gaarkaa loo yeelayo, ama qofku markuu dhinto uun dee waajibka la iskaga dhigayo, ama sanadkiiba mar laga dhigayo, taa maya. Laakiin waktiga ay qofka duruufta u saamaxda un, isagoon wakti gaara ku beegayn ciidna ka dhigayn, waa in waktiga duruufta u saamaxda un sadaqadaa uu bixiya oo aan wakti lagu xadidin. Wallahu aclam.